Gabagabeys ma cara mise?
Yes, meel car haddaa heli karta haddaas u gabgabaysanaysaa.
So periodka xataa carada iskaga daahirinaya miya?
Wax walbo ama period ha noqoto ama weys ha noqoto, qofka hadduusan biyo isticmaali karin wuu gabagabaysanaa. Gacmo ku saas meel u saara, saasuu dhaha, mar labaad uu saara, wuu iska afuufa, wejiguu masaxa. Haddii kalena kanna waa ku dari kartaa haddaa aragtid, gacantan saas ugu dari kartaa. Taaseed gabagabada lagu sheegay intaas waaye.
Ay, shukran sheekh.
Baarak Allah fiik. Walaalayaal, insha Allah shaashadda way igu dhegdhegaysaa, if noo gargaraaca. Mar kalena waa dhahoyaa, maalin dhaweyd wuu naga go'ay hal mar. Marka intuusan go'in shaashadda noo gargaraaca, walaalaha sugaya meesha shaashadda noo gargaraaca. Baarak Allah fiikum. Okay, qofka ku xigo, Asiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, waa idin salaamay adiga iyo akhyaarta meesha ku jira dhammaantiin waa idin salaamay. Su-aalaan qabaa sheekh, waxa waaye saygaygiioo bil ka hor dhintay, intuusan dhimanin buu wuxuu yiri waxaa laygu leeyahay lacag, ninbaa waxaan ka qaatay lacag 200 oo deyn ah. Marka waxa waaye sheekhow, isagoon magacii ii sheeginin oo ninka taleefonkii ii sheeginin aaba si uu fududba uu ku aaday, safar ku aaday, waa geeriyooday marxuumka, waa geeriyooday. Marka waxa waaye ninkii waa marka waxa waaye ninkii waa weynay ninkii deynta uu ku lahaa. Lacagta uu noo sheegay 200 bay ahayd buu yiri, laakiin waa weynay ninkii iyo taleefonkiisii waa weyn adigu calaa kulli xaal qofkii. Marka sheekhow, maxaan samayn karnaa? Ma u sadaqayn karnaa? Anaga waxa weeye waa Golis, waa tagnay ilaa meelaha bahalkii lacagaha laga soo saarsaaro ama laga diro. Marka maxaan samayn karnaa sheekhow oo nala gudboon inaan qofkii lacagta u sadaqayno iyo wixii nala gudboon adiga un xaggaaga insha Allah?
Allah ku barakay. Tan koowaad, Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, sabir iimaan Allah idinka siiyo. Ilaah subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa ma'wihiisa jannata firdaws inuu ka dhigo. Intaas kadib, tan oo ku saabsan labada boqol, maadaama all actionka intaan kuu sheegi lahaa dhan waa wada samaysayba already, waxaa hadda keliya hadda lagaaga baahan yahay marka waxaa waaye inaad oo 200 u sadaqaysa keliya baa lagaaga baahan yahay, wax kale lagaagama baahno. 200 waa sadaqaynaysa, that's it. Intaas waa insha Allah tacaala. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Aamiin ya Allah, aamiin. Adna Allah ka ajar siiyo. Ayaan intaasaan kaa rabay insha Allah, biidn illah ajar iyo xasanadan koobi kara Allah kaa siiyo insha Allah.
Allahuma amiin, jazaak Allah khayr, adina Allah ku karaameeyo. Qofka ku xigo. Umu Amraan.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Waa idin salaamo kulli adiga iyo asxaabta, kheyr Allah ku siiyo, jazakallahu kheyran. Hal su'aalaa wataa sheekh.
Soo dhawow.
Waxaan dhowahay. Marka waxaan jiray shiiqow nin aan isqabnay, adi lix ciyaal ayaa u dhalay, alxamdulilaah. Marka ninkii waa i dhibi jiray, aad uu ii dhibi jiray. Marka anigaa iskaga dulqaad iska muujin jiray. Marka xataa waalidiinteeda xataa way og yihiin inuu ninka aad ii dhibay. Marka alxamdulilaah, ninkii wuxuu i dhibabo waxaan sameeyey, alxamdulilah, salaatuleyla u soo kacay, istikfaar badanaan sameeyey, saliig nabigaa akhriyay. Marka alxamdulilah, waaba i furay, anoo i fur aan dhihin asigaa i furaye. Marka wax khalad maan ku leeyahay?
Maya, haddii adiga fur dhihin asigoo ku furay, wax qalad kuma leedahay. Haddaa Ilaahay bariday, laga yaaba ducadaa weydiisay Ilaahay inuu Ilaahay ku aqbalaa laga yaaba.
Waa, marka su-aashaas le ku weydiinaya, asigaa afkiisa kasoo bixi, waa furay. Marka aniga cibaadada aan sameynaya, Ilaahay waxaan u baryaa inuu igu dembi dhaafo oo dhibka i hayo oo iga qaado. Marka alxamdulilah, wuxuu yiri waan furay gabadhi.
Wax dhib malaha.
Marka wax dembi maku leeyahay soo maaha?
Taas inay khayr kugu jirtaa, taas inay khayr kugu jirtaa laga yaaba. Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaafa kaa siiyo, wax ka khayr badan Allah kugu bedelo insha Allah.
Aamiin. Aamiin sheekh, insha Allah.
Ay baarak, ay baarak.
Aamiin, jazaaka Allahu khayran.
السلام عليكم أستاذ.
Walaalaha YouTube Hal mar isug, Allah ku barakeeyo. Walaalaha YouTube-kan u jawaabaa su-aalaha. Allah ku xifdiyo.
السلام عليكم أستاذ.
Waalaikum salaam. Hal mar isug ku walaalaha YouTube-kan u jawaabaa su-aalaha.
Okay.
Haddaa codka xiri karta ya jazaak Allah khayr. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo dadka darsiga ah, dadka deriska ah wax siiya, haddana shaqo wax aan siiyo ma wey, maxaa waaye? Qofka deriska intaa caawin kartid caawinaysa, hadduu dhaqaale u baahan yahay, hadduu cunto u baahan yahay, hadduu hadal u baahan yahay, saasaa ku caawinaysa insha Allah. Intaa awoodda, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha, qof walba awoodiisa waa insha Allah. Gabar muddo xiriir lahayn, marka aan baranayay way asturneed. Muddooyinkan badan guur ahaan waa laga kadib waa isbedeshay asturkii waa. Haddii astur ka tagtay adoo banaanka joogta, faraha ka qaad, la hadal. Haddii kaa diida, faraha ka qaad. Naga asturnayn maxaa u guursanaysaa? Beri carruurtaasi diinta u baraysaa. Faraha ka qaad. Haddii ku tira ma asturnayn, faraha ka qaad. Codka lama maqlo walaalaha YouTube-ka. Codka maqashaa miya? Haa mise maya? TikTok idinka codka waa maqashaan, codka ma maqashaan walaalaha YouTube-ka codka? Haa, ku soco walaal. Lii.
أستاذ، عفوا، waxa waaye in 10 maalin aan iska xirrin anagoo Friday oo socnaana nala qabtay, shaki darteed nala qabtay, waa nala xaraystay. Habeen iyo maalin waa kala garan weyne, mugdi waa qolka si noola waday, indhehe naga xireen, waa ina xaraysteen. Marka 10 maalin telefoon malaha, wax malaha, wax dhan ay qaateen, wax nala reebo ma lahan. Way maqashaa filaya. Marka meeshana marka gaala ka buuxda, wax islaam kuma jiro. 10-ka maalin aan iskaga jirnay. Marka salaada ma lahan dabcan, waa dareemi kartaa adiga waxba ka war heel hadii la iskaga xiro. Meeshana biyo hadda oo aabees waa isdaahirinaana ma jiro, waa sujud waaye. Marka salaadahaas miyaan gudnaa mase waa iska dhaafnaa?
Okay, markood Ilaahi subxaana wataala dhibaatada kusoo gaarta Ilaahay ayaa ka abaalmariyo culeyska insha Allah. Ilaahay waxaan ku weydiinaa qofka ku dulmayna Allah kaaga qaado xaqaaga. Saasoo kale qofka hadday ku dhacdo, in case qof saasoo kale hadday ku dhacdo, salaada wuu tukanaa, xataa weyse la'aan uu ku tukanaa. Qiblada ma taqaana meesha uu joogto, waa qiyaasaysaa wax walbo. Matalan waxaa ku qiyaasa hadda salaad duhur inay tahay, cishana waaye, adi qiyaasaas ubaa ku soconaysaa. Dadka in case Ilaahay ma keena, qof hadday ku dhacdo oo saasoo kale ku dhacdo, matalan habeenkii maalintaa kala gara weyse, kasoo qaad meelaa joogtid ma taqaanid, qibladii ma taqaanid, waxaa ku weysaysid ma haysatid, maxaa samaynaysaa? Waa tukanaysaa, sidaadan u tukanaysaa. Qiblada qasama inaa ujeesatid daawaysid, weyse hadaada weysaysa kar, weyse la'aanaa ku tukanaysaa. Dharka nijaaso waa ku tukanaysaa. Salaada cudurdaar ma lahna iyada. Hadda maxaa xala? Wixii waa kasoo baxda, cilmi umaadan lahayn. Intii salaadood lagugu lahaa, salaadba salaadaa ku daraysaa, waa qalaynaysaa insha Allah tacaala, maadaama aadan garanayn cudurdaar ay ku ahayd.
جزاك الله خيرا وأحسن وبارك الله فيك، أكرمك الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Dadka dhibaatada idinkiina Ilahi subxaana watacaala ha idinka qaado xaqiina. Hodan.
Asalaamu calaykum sheekha, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatuh.
Su'aalaha wataa, su-aasha waxay tahay Ramadaanka dal soo dhaafayay xilliga walacaa ku jiray ma awoodin in aan soomo, saas awgeeda bishii dhan ma aanan soomin, haddana soonkii kale ma la gaarin. Marka saas haddaa ku dhinto ma la iweydiin doonaa? Su-aasha kale waxay tahay qof xaamilaha ahay meesha oo waji
Su-aasha koowaad maxaa tiri? Soonaa lagugu leeyahay?
Haa, bil dhan.
Okay, bisha lagugu leeyahay maxaad u diidanaa gudid hadda?
Bisha ma awoodo weli oo qof xaamilo ahay ma awoodo inaan gudo. Marka saas haddaa ku dhinto?
Ilaahay subxaana wataala qeybka asiga og. Haddaa awoodi inaa gudid, dembiilaa tahay. Ilaahay wuu kugu cadaabi karaa, wuuna ku cafin karaa. Wax Ilaahay u taalo waaye Ilaahay subxaana watacaala. Laakiin qofka soon markii lagu leeyahay, hadduu awoodo si uu dhaqsaa badan inuu gudo waayo, asigoo awoodo qofka hadduu gudi waayo, maxaa ku dhaha? Qofkaas dembiila waaye. Intaas waaye. Qofka dembiguu galay ma lagu cadaabaa, ma lagu cadaabaa? Taas biyadillah subxaana watacaala, oo isna annaga nooma taal, taas Ilahi subxaana watacaala u taalahay.
Laakiin haddaanan awoodin waa caadi, dhib malaha.
Haddaadan awoodin, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha waa markasta.
Su-aasha kale waxay tahay qof xaamila ahay, meelahan xoogoo Yurubta dhulka lama fadhiista moogtahay, meel weji dhaqaa lagu weyse qaataa. Marka lugta inaan kor saara ma awoodo, sidoo kale intaan foorsado inaan lugta dhaqana ma awoodo. Marka inta badan waxaan sameeyaa markaana awoodin gacanteeda qoyan inaan lugta ku masaxaa, ayadana macaadiba?
Maya, waxaa samaynaysa biyaha soo qaadi, waa ku shubaysaa, lugtaa ku shubaysaa, meel kastaa ku shubaysaa, gaarta ma masixi kartid. Biyo inaa qaadidaa ku shubaysaa, qasama inaa dhaqdid. Abdii kale meel biyo leh inaa gashidaa lugta gelinaysaa, lugta kalaa gelinaysaa, meesha qabeeskoo kalaa gelaysaa, biyaha ku furaysaa.
Okay. Sidoo kale mararka qaarkood waxaa igu adkaatay inaan salaada caadi u tugto, kursiga ku fadhiistaa, iyadana ma caadiba?
Laa yukalifu Allahu nafsan illaa, mar kasta awoodda waxay ku xiran tahay awooddaada isaytay ku xiran tahay.
Jazaaka Allah khayr sheekh, intaasaa ku weydiin raba.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, su-aalaan qabay, saddex su-aaloo yaryaroo ku weydiin rabo oo aada ugu baahnaa. Mid waa xagga qur-aanka. Qur-aanka badanaa waxaan aada u akhriyaa oon jecloona deyn karin suurad. Marka maalmahaas aan suuraddaas akhrinayo, marmarka qaar waxaa laga yaabaa inaan hal beej raaciyo, marna aanan ka gaarin suuradoo dheer, oo suuratulbaqara way dheer tahay. Marmarka qaar oona ka gaarin waxaa laga yaabaa inaan falaq iyo naas iyo qulwallo raaciyo, marmarna beej kale oo ama cimraan aan raaciyaa ama waaban iska dhaafa, ayadaan ku ekeeyaa. Marka wax dembiya ma iga imaan karaa taas, maadaama suuraddaas u badanahay?
Dembiga intuu ka imaanaa qofka suuraddu aqriyo, qur-aanka inuu aqriya laga rabaa. Adigunba ajirka isku yaraysay. Qur-aanka dhan in la wada akhristaa fiican, laakiin suurat albaqara qof keliya hadduu ku gaabsado wax dhib ma lahan, laakiin ajirkunbaa iska yaraysay, qur-aanka dhan waa ka tagtay oo hal suura keliya aqrisay. Marka wax adiga ku khuseeya waa adiga, waxaa aakhara ku shubaladun baa loo baahan yahay, laakiin qofka suurad keliya hadduu ku ekaado dembi miya? May, ma ahan.
Mida labaad waxay tahay, sheekhow, badanaa markaana daahir ahayn taleefankan qur-aanka akhristaa.
Wax dhib ma
Iyadana ma bannaan tahay?
Wax dhib ma lahan taas.
Haa, mida saddexaad salaada waaye. Salaada marmar waxaa jirto hurdo ay ila tegi karto, ilaan bini aadan aan ahayn. Waxaan sameeyaa markaan soo kacaa laga yaabaa inaan tukado. Iyadana maxaan samayn karaa? Ma dembi baa iyadana?
Salaada haddii hal mar kaa tagto dembi ma ahan. Haddii laakiin maalin kasta ay kaa tegayso, hurda kaaga tegayso, taasoo kale waxaa kaa qaldan waay. Laakiin bini aadanaad hal maalin ani iga tegaysaa, adig kaa tegay, qof kastay ka tegaysaa. Bini aadamka mar hurda way ka tegi kartaa, no problem. Markaasuu kacda hore ka qalaynaysaa laakiin.
Insha Allah. Sheekhow, sooman baa laygu leeyahay, mana ma xasuusti oo ilmo badan oo isku nugnug weeyana haystaa qaar. Marka anoo qayb gudi, qayb baan gudaa, qaybbaa laygu lahaa, waan i ilaaway. Marka wayna kala fogfog yihiin, waqtiyada dheer see yeelaa?
Adigaa loo baahan Adigaa loo baahan Adigaa loo baahan yahay inaad qiyaastid oo guddidaa lagaaga baahan yahay, waajib adiga ku saaran waaye.
Thank you sheekh, waa mahadsantahay. Intaasaan ku weydiinaa.
Baarak Allah fiik. Shaashada noo sii gargaraaca insha Allah. Walaalaha YouTube-kan u jawaaba, shaashada noo sii gargaraaca idinkane. Aabbahay ayaa geeriyooday soonfurkii bishii Ramadaan, waa lagu leeyahay? Haddii lagu leeyahay ka gud insha Allah tacaala. Waxaa samayn kartaa labo: ama waa ka gudin kartaan oo kaligaa ka gudi kartid, ama walaalihiina qaybsan kartiin. Shan walaaloodaa tihiin, 6 maalmood waaye, qof walba 6 maalmood oo sooma, or 30 qofood aa cunta sii kartaa. Labadaba waa samayn kartaa insha Allah, laakiin waa deyn lagu leeyahay, aabbaha laga gudo si uu dhaqsaha badan insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Yeska qofkii qoran tahay.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekh, laba su-aal oo muhiim ah watay. Allah ku barakeeyo. Mid waxaa waaye gabadhaas qabnaa, marka abtiyaala xoog iiga fureen. Marka hadda hawsha waaba isku dhamaatay, yare wiil ay ii haysaa. Wiilka hadda wax biil ma siiyo, xooga abtiga ku haystaa. Gabadhan lama hadlo oo wiilka xaalkiisana ma wareysto. Abtigana wuxuu taagan yahay cunugan iyo gabadhan meelay joogaan maba kugu arki karaba.
Adi maxaa sameysaa lagaaga furay?
Waaba la yaabanaa gabadhii yacni arrimo iyo waxa leega gashay. Marka anigana waxaa waaye waa isku duceystay, Ilaahay marka dambe ka faraj noo kala furo labadina. Ana noo rabin xataa.
Kulley Allah ku barakeeya. Aabbo oo gabadhiisa jecel inay garoob u noqoto, guriga usoo fadhiisto ma jirto, ma jiro. Si jira ani aabbo ahay marka, laakiin aabbaha sometimes markay gabadhiisa usoo dacwooto, dabcan aabba kasta wuu dhibsanaya gabadheeda. Ani ma jecel qof inuu dhibo, walaashii ma rabi qof inuu dhibo. Si walaashii aan u jeclayn gabadheedan qof oo jooga, gabdhaha kale oo niman kala dhaleen ama xaaska yahay ma fiicno.
May Iyada dagaal aniga.
May, waa samaysa ma ku dhahoy, laakiin si general u hadlayo oo kuu jawaaba, waa samays ku dhahoy. Marka caadiyan aabbo walbo waxaan rabaa inaan ku sheego, aabbo walbo gabadhiisa wuxuu jecel yahay in uu dhaqantuu jecel yahay, laakiin sometimes waxaa information in la siiyaa laga yaaba, informationkaasne inuu sax yahayna waa laga yaaba, inuu been yahayna waa laga yaaba, gabadh ay ka been abuurtana waa laga yaaba, run inuu yahayna waa laga yaaba.
Hadda taas waaba dhacdaba, yarki yani wiilaa dhalay markaa jiro asigana lama hadlo, wax mana ku Biilo.
Sida ugu fiican laba qeyb waaye. Laba qeyb waaye. Kuwga hore hadda wixii waa dhammaadeen, laakiin kuwga hore waxaa fiican inaad dadka u tagtid oo qaraabada, kulley qaraabaa leedihiin, abteed uu yahay.
Sax fiican.
Hooyo noo sheeg, hooyo in loo tago ama adeerada in loo tago. Almuhim dhaq haddii, laakiin hadda wixii waaba soo dhammaadeen, maxaa loo baahan yahay? Qalad qalad laguma saxo, qalad qalad laguma saxo. Xataa hadduu abtigaa kaa gardarnaay, cunugaaga biil wuu kugu leeyahay, 100% cunugaas biil uu kugu leeyahay. Haddii lagu yidhaha wax ma usoo diri karti, uu ku yidhaha abtiga cunugaaga ma arki karti, uu ku dhaho cunuga ma usoo diri kartid, wax lagu diiday waaye, laakiin cunugaaga biil wuu kugu leeyahay, waajib Ilaahay ku saaray wuu kugu leeyahay.
May Meel asiga taleefanka qabo may, gabadhina balooga bay saarta oo meel aan kala hadla xataa male. Haddaa gurigiis taga xataa maba layga furaayo, iga noqo bay leeyahay.
May, taasoo kale waxaa cunugaaga muhiim waxaa ah inaad hadda cunugaaga relationship la samaysto intuu yaryahay. Adeerasoo kuuma joogaan, abtiga kale sooma jiraan?
Waa jiraan.
Ha, faamilka u sheeg, waxaa leedahay abtigiisaanu igu sameeyey, gabadha waa kala tagna, wax dhib male, wuu iga furay, let's say waaba qaldanay, qof xunaan baa ahay, laakiin cunuga anaa dhalay, cunugayga inaan arkaan rabay, xaqa u leedahay taas.
Jazaak Allah. Su-aasha kale waxaa marka in hooyaa jiran waxaa ku dhacay stroke, looga gacana ku dhacda, marka muddo 12 sano ay dhacsantaa. Marka badanaani gabdho waa noo joogaan, saasay taa ma qaadi karaan wiilasheena xoog leh, ani yar kala joogno, suuligan anagaa geeno, anagana u quweyno, usoo weyse qaadno. Marka ma dhib miya haddaa u quweyno ama suulida saxarada iyo waxaas yaa ka dhaqno?
Baarinimo meesha ugu dambeysay waaye. Hooyada Ilaahay, hooyo Allaha caafiyo, dembi dhaafna Allaha idinkan waxaa sameynaysa wax wanaagsan waaye hooyada haddii gabadha
Marka marar badan aan kusoo raadiyey, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaamay gabdho joogaan, ma dembi maa nooga soo gaaraya anagan inaan anaga saxarada ka dhaqno hooyo?
Haddii marna dembi kaama soo gaarayo. Sida fiican gabdhaheed inay hooyada u sameeyaan, hooyada xataa saasay niyadeeda ku fiicnaa lahayd, laakiin haddii gabdhihii awoodin ama ay ka mashquuleen, hawsha qabta waajibkaas adigu kugu soo dhaca markaas, insha Allah. Baarak Allah fiik, Ilaahina hooya caafiyo.
Jazaak Allah sheekh, aamiin.
Allah yabaarik fiik. Ay qofka ku xigo, Farxiya mise Firixa miya? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Haa. Sheekh, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay.
Salaado waxaa iga tegay salaad subax, salaado waqtiyadeedii aan isirahay tuko, laakiin haddana salaadii kale igu soo gaadho. Kolkol waan isku daraa, kolna waan ka tegaa. Markaa salaadahaas qalamay iga baahan yihiin?
Horta qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu marka hore ogaado waajibaadku Ilaahay subxaana watacaala amray. Haddaa maanta meel ka shaqay laheed oo shaqaalaha ku dhihi ninka booskaaga uu ku dhihi lahaa waqtigaas imaama goynaysid, waa imaanaysaa. Marka qofka inuu tii Ilaahayna yaso, uu yidhaaho waqtiga saana igu dhacday, mar waa iga tagtay, mar saanaan sameeyey uu yidhaaho kale, runtii qofkaas wuxuu u baahan yahay diiniyan inuu isugu noqdo u baahan yahay, iimaankiisa qofkaas wax ka qaldan. Tan koobaad waa qofka inuu ogaado adduunya wax kasta waa ka tegaysaa, waxa kaa mashquulinaya salaada waa ka tegaysa, waxna kuuma taraayin, xataa hadduu yahay cunugaaga yahay, xataa hadduu ninkaaga yahay, hooyada aabbaha hadday tahay, salaad waajib hadduu kaa mashquulinaya, kulli waxaas way ka tegayaan, aakharna wax kuuma taraayeen. Salaada qofka inuu ka mashquulaba waa caasinimo iyo iimaan darro waaye. Qofka salaada wuu ka seexan karaa, wuu iloobi karaa, labadaas unbuu samayn karaa. Laakiin salaada ka saaga taga, waa ka mashquuli, shaqaan ku jiri ama cunugaan nuujinaay ama hooyaankan u sameynay, it doesn't work like that way. Marka salaada on time tuko. Salaada qofka hadduu kas aaga taga, tooba u baahan yahay, inuu Ilaahu toobadkeena u baahan yahay. Salaada waa ka tagaa berri, maanta waa ka tagaa berri, berri aan okay, berri Ilaahay u qalaynaa. Ilaahay subxaana wataala saas kaagama baahno. Salaada ka tegitaanka ka tegaysa dembi waaye. Qofka dembigana suu aga baxo waxaa loo baahan number one inuu Ilaahay u toobadkeena loo baahan yahay. Toobadkeen maxaa laga wadaa? Kow, waxaa laga wadaa waxa uu sameynayo inuu joojiyo, uu yidhaaho kale mar kale kama tagay salaad. Laba, inuu ka shalaayo wuxa uu sameeyey.
Qaladaan sameeyey, Ilaahu iga cafi, wallahi mar kale ma sameynayo. Xanuun inuu dareemo. Saddex, inuu Ilaahay u ballan qaado inuusan mar kale waxaan sameyneynin. Taasaa towba la dhahaa. Intaas markii laga helo, Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajeynaynaa inuu qofka toobadiisa aqbalo. Laakiin haddii intaas lagaa waayo, waa markaan rabaan waa qalaynaa, mar kale ma tukanaye. Taas ma Ilaahay subxaana watacaala saas nooma abuurin. Ugu awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaamana salaad. Waxa ugu horreeya aakhira lagu weydiinaya inay salaada tahay. Taas ugu markasto salaada nuur waa adduunya. Haddaan kasoo tagno waxay kuu tarayso iyo wax lagaaga baahan yahay, waa wuxuu Ilaahay ku amar, waajib Ilaahay ku saaray waaye, oo loo baahan yahay qofki inuu ku dadaalo loo baahan yahay. Marka intaas ugu insha Allah tacaala.
Sheekh, Salaadu way iwelwelinaysaa markay iga tagto, laakiin haddana waxaan isleeyahay maa la toobad keenayaa? Waan ogahay inaanan mar dambe ku laamin oo waan ka welwelsanahay, laakiin toobad ma la imanayaa mise?
Waa toobad keenaysaa. Macnaheeda waxaa waaye mar kale waxaas ma samaynaysa, waa joojinaysaa. Adoo weli niyadii kugu jirto wixiina salaadan berisaa samaynaysid, toobad ma ahan. Toobad walaashii waxaa waaye saddex shardi aa muhiim. Kow, qaladkaa samaysay inaa ictiraaftid oodan mar kale aa samaynayn, niyadda aa ku jirtid. Taas waa tan koobaad waay. Salaada ka tagtay inuu qalad inuu yahay inaa ogaatid. Labo, inaadan mar kale ka tegaynin oo niyadaada ay ku jirto. Labo, waa inaa ka shalaysid waxaa samaysay iyo ku welweliso, ka shalaysid. Shalayna waa qofka wax u dhibsado, yani wax dembiyaan galay, xanuun inaa qalbigaa ka dareentid. Saddex, waa inaa Ilaahay u ballan qaad, Ilaahayow ballanaan kaa qaadaa mar kale inaan samaynin. Afka qasama inaa ka tiraahid, laakiin inaa ballan qaadid niyadaada inaadan mar kale aadan samaynin. Intaas markii lagaa helo, Ilaahay subxaana watacaala ghafuur waaye, tawaabna waaye.
Okay, waa mahadsantahay sheekh. Sheekh, sidee baa loo toobad keenaa marka la laba
Hadda kuu sheegayo waa saddexaasaa loo toobad keenaya.
Maya, nacam, rakacdo see loo laba rakacdood maa la tukadaa?
Horta intaas markii lagaa helo oo kow, inaad joojisid waxaan aad qaladka aad samaynaysid. Labo, inaad ka shalaysid. Saddex, inaa Ilaahay u ballan qaadid mar kale inaadan samaynaynin. Intaas markaa samaysid kadib, waxaa jirto salaata towba wax la yidhaaho. Waa weysiisanaysaa, laba rakaca tukanaysa, Ilahayna dambi dhaaf aa weydiisanaysaa.
Sheekh, waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr.
Baaraka Allah fiik. Walaala YouTube-kan su-aalahooda u jawaaba, shaashadan sii gargaraac. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum sheekh, salaada haddii iga tagto salaada dakan inuu in lagu qaleeyo miya? Salaada haddii hurda kaaga tagta ama ilowdid, markaa soo kacdid ama markaa xasuusatid hore ka qaleynaysaa. Salaada si kale kaagama tagi karta, qalad waaye. Dhool qofkii qoran tahay, Dhool Ciise.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum asalaam waraxmat ullah barakaatuhu.
Sheekh, laba su-aalood baan wataa. Su-aali waa su-aasha koobaad waxa weeyaan ilmo maamo uur leh oo ilmihiisa dhammaysatay 9-kii bilood markuu ilmuhu joogo.